Ducadaanay kuugu filan habeenka Laylatulqadriga alla bari iyo waxaad Ilaahay ku weydiisatid dantaada. Wax ka maqan oo muraadkaada aakhiro iyo muraadkaada adduunyo ku saabsani ma jiro kelmadahani. Oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaan ku ducaysano oo ina amray sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad intaan laasimtid tobankaa dambe habeen walba Laylatulqadri waad haleeshay, ducadaadina waa la aqbalay. Dadka qaar ah waxay isweydiiyaan markii tobanka dambe lasoo gaaro ama ay soo dhowaadaan, sidee Laylatulqadri ku helaa? Maxaa lagu gartaa calaamado? Maxaa sifooyina ay leedahay? Intaasoo dhan xagga iska dhig, ha isku mashquulin. Tobankii ma soo galeen? Habeenka koowaad laga bilaabo ilaa habeenka ugu dambeeya dadaal waxaad dadaali kartid. Salaad sunnaa tukataya, taraawiixda soo tukataya, tugooni kuwa aad tukataya, ducada akhriskeeda badisaya, qur-aanka akhriskiisa badisaya, sadaqada la baxdaya wixii tabartaaya, khayraadkoo dhan baab kasta ha ka tegin. Wixaad awooddo kanaankaada, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Mar haddaad tobankaas sidaa samaysay, khalaas waa isku dhammaatay. Ama sagaalkaba haddii 29 uu noqdo Ramadaanka, waa isku dhammaato, waa heshay Laylatulqadri. Marka tobankaa beri laazim ama sagaalkaa beri ee harsan ee habeenada ugu fadliga badanna bishaana ah, ducada tan aan kula wadaagayo insha Allahu tacaala. Ku salli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muuqaalkaana muslimiinta kale la wadaag, Ilaahayna ammaan oo xus, Ilaahay waa ku xusaya. Udkuruunii adkurkum baa Ilaahay. Iimaanka kuwa lahow ixusa, waa idin xusaya, saasa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ducadu waxay leedahay oo aan rabo gows dambeedka inaad dhigtid tobankaas beri, haddaad xataa duco kale soo qaadin kugu filan. Allaahuma innii as'aluka bismika alacdam alladii idaa duciita bihi ajabta wa idaa su'ilta bihi actayta. As'aluka biannii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant alaxadu alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an tagfira lii dunuubii innaka anta alghafuuru alraxiim. Allahuma innaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma rabbi اغfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ducadan khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba waa ilay ku weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Cajiibka kale ay leeyihiinna waxa weeye waa kelmadihii ugu cajiibsanaa ee Alla lagu baryo. Ku bari habeenadan fadliga badan ee ugu dambeeya Ramadaan. Soo guur Ramadaankii kowda ahaa, maanta wuxuu marayaa 20. Allahu akbar. Cimrigii iyo waqtigii saasuu u socdaa. Tobanka ugu horeeya ayaa ugu fadli yar, tobanka dhexana fadligooda kor buu uga soo kacayaa tobanka hore. Kuwa ugu fadliga badan waa tobanka dambe, meeshaas oo qofku dadaalkiisa usoo sii laba jibaaro. Rasuulka Alle oo dembigiisa hore iyo kiisii dambe la dhaafay oo jannadiisu bannaankay tahay, diyaar tahay, baa dadaali jiray oo juhdigiisa laba jibaari jiray. Aniga iyo adiga oo xaalkooda meesha ku dambayn doona Ilaahay og uun keliya garanayo, iyo makhaatimadeena ma wanaagsanaan doontaa mase waa xumaan doontaa, Allahu aclam. Maxaad moodaa walaal? Marka ku celceliya kelmadahan. Kelmadahani weliba qeybta ugu horeeya xilligii rasuulka nin baa Ilaahay ku baryay. Rasuulkaa la yaabay, la cajabay, war kelmadahani maxay ahayd? Ilaahay waaba ku aqbalayba. Waa ismullaahi alacdam, magaca Alle ee weyn ee sirta goonida leh ee Ilaahay dii wax lagu weydiisto waxa uu ku bixiyo baa kelmadaha ku jira. Marka waxaad leedahay, Ilaahu anigu waxaan ku weydiisanayaa oo wax kugu weydiisanayaa magacaada weyn, kaasoo haddii lagugu baryo aad ku ajiibtid, haddii aad lagugu su-aasho wax lagugu weydiistana aad bixisid. Dadka qaar markii aad rabtid inaad wax ka qaadatid, sifooyinkooda aad sheegaysaa, waad ammaanaysaa, khayr baad qabtaa, sadaqa badan baad ahayd, maasha Allah. Meelaha aad is leedahay qofkan waxbaad uga qaadan kartaa baad ku dhufanaysaa. Meel laga taabtaa jirto, qofka laga istaaro ku siinaya isagoo qoslaya. Marka magaca marka walilaahi almathalu laclaa, tusaalaha sare Allah iska leh, waa magac haddii Ilaahay lagu baryo qofka afkiisa ka soo baxa Ilaahay ku ajiibiyo. Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa sidaas.
Anigu waxaan qiray alle xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa adiga mooyaane, al-axadu samad, keligii ah, yacni dhibaatadana loola soo cararo ee xaggiisa lasoo magangalo, xaggaadaan soo magangalay weeye. Allahaasoon waxba dhalin, waxna aan la dhalinba, oo wax u dhigma aysan jirin baad leedahay. Ilaahayow dunuubtayda dhaaf, ghafuuru raxiim baa tahay. Allaahuma innaka cafuwun kariim, mid saamaxaad badan oo deeq badan baa tahay, tuxibu lcafwa, cafintana jecel, facfu cana, low cafi. Weliba ducadan Caaisha waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, haddaan maleeyo oo aan is dhaho caawa waa laylatulqadri, maxaan dhahaa, maxaan ku ducaystaa nabiga Ilaahayow, haddaan malahay ku bato inuu caawo kale aan laylatulqadri joogo? Markaasuu ducada, allaahuma innaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu cani. Waraaq dheer uma qorin, ducaa tiradii ka badatana uma sheegin, intaa yartaa uu baray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waa cafin badanya, 24-ka saac baan dembi ka gelaynaa, waana saamaxayaa, uu soo noqonaynaa. Waa kale, allaahuma rabbi kfir lii, rabbigayow ii dhaaf, waliwaaliday, waalidka ha iloobin habeenkaas, keligaa ducada ha isku khaas yeelin, waalidkiina u dambi dhaaf. Waliman dakhala beytiya, qaybtan dambe waa ducadii nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, cidda gurigeyga soo gashana u dambi dhaaf oo mu'min ah, mu'miniinta dhammaanna u dambi dhaaf, rag iyo dumar. Haddaad naftaada u ducaysay, waalidkaana u ducaysay, Ilaahayna soo ammaantay ka hor, Ilaahay baad soo ammaantay, naftaadaad u ducaysay, waalidkaabaad u ducaysay, maadan iloobin oo ku dartay. Sidoo kale mu'miniintana ha iloobin, raggooda iyo dumarkooda, waayagana gooni fadliga gooniyaa ku jira markii Ilaahay loo baryo dembi dhaaf loo weydiiyo mu'miniinta. Mu'min kasta adduunku markuu soo bilaabmay iyo intuu xirmayo, mu'min kasta iyo mu'minaad kastoo ku nool xasana lagaa siinaya markaad tidhahda Ilaahu mu'miniinta iyo mu'minaadku dambi dhaaf. Marka wixii oo dhan waa kuusoo kaamil noqdeen, naftaadana kumaada khaas yeelin oo waalidkaa maadan iloobin. Xiliyadaas kule in badanoo kamid waalidku waa iloobaan, khaasatan dadku markay haddii waalidku u nool yahay, wuxuu leeyahay waalidkii asagaaba nool, maxaa Ilahay uga barya? Wuxuu haystaa markuu dhinto Ilaahay loo baryo. Maya, asagaa Ilaahay baryo ku leeyahay wuu nool yahay. Maya, hadduu nool yahay, hadduu dhintayba waalidka ha iloobin, u ducee. Sidoo kale mu'miniinta rag iyo dumar u ducee ilaa uu Ramadaanka dhammaanayo, ku ducayso ducadan: Allahuma innii asaluka bismika alacdam alladii idaa duciita bihi ajabta waidaa su'ilta bihi acطayta, as'aluka biannii ashhadu annaka anta allahu laa ilaaha ilaa anta alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru alraxiim. Allahuma inaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma raba اغfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay aan ugu anfaco, hanana waafajiyo kuwa laazimana Allah inaga yeelo. Baaraka allahu fiikum.